Soo dhawaada dhammaantiin meel kasta aad joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtiin Allah idinku nabad yeelo, annagoo dhanna Allahna nabad yeelo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddaad hore iila joogteena walaalayaal, waad mahadsantihiin. Malaa'igtu ha idin soo booqato mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba. Like-tii, share-ka iyo commentiga hala teginina, waa haddaa hore iila joogtay. Laakiin haddaad igu cusub tahay, waa inaad subscribe-ka ku dartaa, like-ta saartaa, share-ka ku dartaa, commentigana saartid ugu galgalataa. Commentigu waa inuu yahay comment oo saliim ah. Waad mahadsantihiin. Maanta maxaan idiin wadaa, walaalayaal? Maanta waxaan idiin wadaa war degdega oo maasha Allah ah oo farxad leh. Warkaasu muxuu ku saabsan yahay? Warkaasu wuxuu ku saabsan yahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo State of Somalia ee calanka buluugaha saa uga babanayo, saa uga babanayo, maasha Allah ya, iyo kii Khaatumo State ee faraska ku shaaximan taariikhiga. Walaalayaal, saad ogtihiinba, baryahan waxaa loo fadhiyey sidii go-aan looga gaari lahaa qoritaanka dastuurka baarlamaanka maamul goboleedka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo State of Somalia. Adiga waqti yar bay qaadatay, laakiin maanta alxamdu shukri lilahi rabbilcaalamiin, dadkii Soomaaliyeed ama qabaa-iladii Soomaaliyeed ee halkaa deganaa kulligood way wada saxiixeen oo waxay ku heshiiyeen inay dastuurkooda qortaan. Waxaana rabaa inaad ila daawataan dastuurkii, hadaladii ugu dambeeyey oo kasoo baxay oo meediha la soo geliyay. Waxaan rabaa intaana idiin soo dayn inaan hal wax yiraahdo. Dadka ku shaabadeeya raba inay iyaguna iyagoo xaafad yaroo cuqdad la baktiday oo la dhimatay ah inay ku shaabadeeyaan, isku shaabadeeyaan ayagu inay qaran yihiin. SSC Khaatumo oo la ogyahay inta baaxad la eg tahay iyo inta qabaa'ilo ku nool na ay ku shaabadeeyaan inay qabiil hal reer yihiin, balse waxay iloobeen meeshani dad ka cilmi badan oo ka caqli badan oo ka waayo arsa oo ka taariikhaysan oo adduunka laga yaqaano inay meeshaas joogaan. Maanta waxay ku heshiiyeen kulligood qabiil kastoo Soomaaliyeed halkaas jooga in ay qalinka ku duugaan, gacantana isku geliyaan, guushooda iyo farxadoodana soo bandhigaan dastuurkooda ay qorteen. Marka walaalayaal,
Yarada albaabada lasoo xidhay dan weyn baa lagu gaadhay.
Maxaa la isla qaatay?
Waxaa la isla qaatay in axdigii dastuurkii la qorayay in la qoro. Waxaa kaloo la isla qaatay in aanu axdigaasi aanu saamayn dastuurkaa la qori doono inuusan saamayn ku lahayn maamulka haddeer jira iyo shuruucdiisa iyo hirgelintiisa midna inuusan shaqo ku lahayn ee taamka dambe uu howlgeli doono.
Sacaadta wasiir, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Xildhibaanadiinnii taabacsanaa xukuumadda ama madaxweynaha adigoo ka mid ah oo hadlay, waxaad sheegtay in dastuurka la samaynayo ayna khasab tahay. Ma la is odhan karaa maanta ra'yigiinnii baa guulaystay?
Horta magacaygu waa Cabdisahal Jaac Maxamed. Runtii waa ku faraxsanahay maanta inaan goobtan joogo oo iyadoo baarlamaankii oo khilaaf badan oo weyn uu soo dhex galay, maanta dhammaan si majority lagu yimid, si majorityna loo heshiiyey, layslana gartay wixii laysku khilaafay in dhinac looga soo wada jeesto. Arrinta khasabka anuma sheegin wax khasaba, laakiin waxaan sheegay inay baahi muhiima oo aan laga maarmi karin tahay in dastuur la yeesha. Haddeerna waa aaminsana.
Hadalkiinnii maalinkeed adigu laftaada hadashay wuxuu u muuqday inaad kulankan dambe kalsooni badan qabtaan oo aad ra'yigiinna ama rabitaankiinna aad socodsiin kartaan. Mana sidaa ahayn?
Maya, ma ahayn. Annagu waxaanu ka doodaynay laba aragtiyoodoo kala duwan baa meesha jiray oo aan colaad ku dhisnayn. Niman baa waxay u arkayeen in dastuurka haddeer la qoraay inaanay habboonayn oo in next timeka la qoro ay tahay. Annaguna waxaanu diidaynay maamulka hadhowto imaan doona inuu isagu yidhahdo dastuur baan qoraya, ee dastuurka la qoro intaan maamulka la dhisin oo aanay dowladdu kala wareegin. Waayo ninka haddii la yidhahdo markuu madaxweyne cusub la doorto, adigu waxaad qortaa dastuur, dee shaati leeg buu tolanaya. Laakiin hadda shaatigii iyadoon cidina aanay doorashadii dhicin in shaatiga la tolo oo axdigii uu ku shaqayn lahaa qofku marka la doorta gacanta laga saaro. Midda kale ee dadka humaag badani kaga jiray waxay ahayd Axdigan hadda, dastuurkan hadda la samaynaya, waxaa loo samaynaya waxa weye maamulka cusub ee soo socda, ee ma ahan mid saamayn ku leh maaragtay xilligan aynu annagu joogno oo uu axdi noo qoran yahay.
Wasiir, saxaafadda kulanka bannaanka ay ka ahayd haddii aan nahay warbaahintii deegaanka, shirkiina ilbaabada u xidhnaa. Maxaynu iminka bulshada u sheegi karnaa? Shirkiinisi muxuu ku soo dhammaaday? Maxaad ku heshiiseen? Maxaad bulshada u sheegaysaa?
Shirka waa sax, saxaafaddu bannaankay ka ahayd, dibadjoog bay ka ahayd. Waxaa loo sameeyeyna waxay ahayd in technically si fiican loo wada hadlo oo, maxaa la yidhahdaa, la isdaweeyo oo dadka, maadaama dad kala aragti duwan ayaa laysu keenay. Marka laysu keenana aragtidu way kala duwanaanaysaa, hadalka dadku odhanayaanna wuu kala duwan yahay. Laakiin waxaa jirtay in saxaafadda laga saaray, kadibna la wada hadlay, si deeply wax laysugu sharaxay, wax laysfahamsiiyey, layslana qaatay. Intii yaryada albaabada lasoo xidhay dan weyn baa lagu gaadhay.
Maxaa la isla qaatay?
Waxaa laysla qaatay in axdigii dastuurkii la qorayay in la qoro. Waxaa kaloo laysla qaatay in aanu axdigaasi aanu saamayn, dastuurkaa la qori doono inuusan saamayn ku lahayn maamulka haddeer jira iyo shuruucdiisa iyo hirgelintiisa midna inuusan shaqo ku lahayn, ee taamka dambe uu howlgeli doono.
Guddiga la magacaabayo ma guddi baarlamanka ka madax bannaan ba?
Guddiga baarlamaan, guddiga dastuurka qori doonaa waxay ka koobnaan doonaan qaybaha bulshada, waxaa ku jiri doona baarlamaanka, laakiin cid fulinta ka midii kuma jiri doonto.
Kuwa fadhiya alloo tiro.